Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka waxa uu idinkaga imaan doonaa magaalooyinka London iyo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah aas qaran oo lagu sameeyey deegaanka Togwajaale, Allaha u naxariistee wariye Axmed Xasan Cawke. Waxaa kaloo ku maqli doontaan barnaamijka daawadayaal dowladda Kenya oo sheegtay in ay sharci ku joogto ciidamadeedu ku joogaan waddanka Soomaaliya, islamarkaana aanay ka bixi doonin. Haddaba haddii uu go-aan gaaro baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Kenyana ay tiraahdo Midowda Africa ayaan ka soconnaa waana joogi karnaa, sidee noqonaysaa madax banaanida waddanka Soomaaliya? Qodobada kale aanu idiin hayno waxaa ka mid a daawadayaal dowladda Puntland oo markii ay dhammaatay madashii oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya sheegtay in aanay dowladda dhexe iyo Puntlandba wadatashigaasi wax ra'yiya ku lahayn. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Faroole oo hore u ahaan jiray madaxweyne Puntland ayaa isagu arrin ka duwan sheegay oo ah inuu eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya qaabka ay u dooneyso inay 2016-ka ay markaasi doorashada ku gaarsiiso. Qodobada kale waxaan idinku haynaa madasha wadatashiga oo guud ahaanba deegaanada dalka Soomaaliya oo dhan lagu qabtay. Magaalada Kismaayo ayaa barnaamij qurux badan waxaa nooga soo diray waryaheena Iidle oo aad ku daawan doontaan barnaamijka. Daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay maanta tababar ciidan oo markaa muddo socday oo loo soo xiray oo taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay iyaguna ka hadleen ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo goor dhow ayaad maqli doontaan. Hamoogaanina telefoonada insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan haddii wakti noo haro aad ku maqli doontaan sidee aad u rabtaa, maadaama madashii wadatashiga Puntland ay wax sheegtay habka doorashada 2016-ka ay u dhici karto, Kismaayo ay qaab leedahay, Baydhabo, Galmudug, maaragtay Muqdisho, kulligood qolob walbaba waxbay jeedinaysaa. Marka sidee kula tahay doorashada one man one vote haddii ay meesha ka baxday, ama hal cod hal qof hadduu meesha ka baxay, ma 4.5-ka in lagu laabtaa rabtaa, ma dhinac ka duwan baa rabtaa, sideed is leedahay? Waxaan kaloo idiin hayaa kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqda aadanaha Oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana isagu sheegay in la yareeyo dilalka maxkamaduhu fulinayaan ee lagu fulinayo dadka shareecada Islaamka isagoo dhinac ka eegaya. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka maanta ee Somali Cable. Aan idinku wareejiyo markan Intisaar Saalex Xuseen iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Waad mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, waxaa guud ahaanba la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada tan Nairobi, kadib markii taliyaha guud ee ciidamada booliska uu ku baaqay in markaasi ciidamada ay sameeyaan feejignaan ballaaran. Booliska ayaa adkeeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada soo gelitaanka iyo ka bixidda magaalada caasimadda ah, iyadoo la xoojiyey ammaanka garoomada diyaaradaha, xuduudaha iyo dekedaba. Tallaabadan ay qaadeen laamaha amniga ayaa waxa ay ka dambeysay markii weerar khasaaro badan geystay oo mas-uuliyadiisa ay sheegatay kooxda Daacish uu ka dhacay magaalada Baris ee caasimada wadanka Faransa. Ciidamo boolis ah oo dheeraad ah ayaa Axadii waxaa lagu soo daadiyey guud ahaan kiniisadaha si looga hortago arrimaha lidiga ku ah nabadgelyada. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ammaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay jirta dabacsanaan markaasi ku aadan ammaanka goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah, taasoo horseedi karta in weeraro markaasi la mid ah kuwii ka dhacay magaalada Baariis ay ka dhici karaan caasimadda. Abaanduulaha booliska Master Boinnet ayaa waxa uu dadweynaha ka codsaday inay taxadar muujiyaan, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada ammaanka dalka. Sidoo kale, Xasan Cadde, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda aysan kala baxaynin gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday inaysan marnaba ciidamadeeda ay ka saari doonin gudaha Soomaaliya, xilli baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen qaraar ka dhan ah joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Xogayaha gaashaandhigga Kenya Raychelle Omamo ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Kenya ee Soomaaliya u joogaan si sharci ah, islamarkaana ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
For many of us, defense means the military. It means Kenya's engagements in Somalia.
Kenya waxa ay qeyb ka tahay AMISOM, waxayna ku shaqaysaa shuruucda AMISOM iyo weliba aragtida howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Soomaaliya iskama joogno, waxaa halkaasi u joognaa Midowda Afrika iyo beesha caalamka, kuwaasoo taageeraya dadaalkeena ku aadan sidii loo dejin lahaa dalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay xaaladan oo kale waxaa jiri kara dhacdooyin siyaasiyiintu kasoo yeeraya, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaan xoogga saarno xasiloonida dalka iyo inaan diiradda saarno dadaalka wanaagsan ee hadda aan ka wadno Soomaaliya. Waxaanan sii ahaan doonaa AMISOM ilaa AMISOM ay ku guuleysato hadafkeeda, ayay tiri Raychelle Omamo oo ah xogayaha gaashaandhigga ee dalkani Kenya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay dood kulul ka lahaayeen arrinta Kenya ay ku dooneyso inay darbi ka dhisto xuduudda. Sidoo kale, Xasan Cadde, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa hub fara badan oo laga helay guri uu deganaa nin maanta isku dilay xaafadda Kileleshwa ee magaalada tan Nairobi. Balse markaanaan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Intisaar Saale Xuseen oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijku dhinacyo badan ayuu caawa ka kooban yahay. Bal aan ku bilaabno. Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Togwajaale Axmed Xasan Cawke oo isagu ahaa ama magaalada Jigjiga, raalli ahaada, waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa rugcadaa saxaafadeed, isla markaana inta afka Soomaaliga ku hadasha ee caalamka Geeska Afrika ay si weyn usoo u qadariyaan. Waxa uu ahaa wariye muddo dheer ka soo shaqeynayay warbaahinta caalamka iyo tan gudaha intaba. Haddaba waxaa aas loogu sameeyey oo lagu aasay magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa haddaba ka qayb galay wariyaasheenna ku sugan magaalada Hargeysa ayaa tegey goobtii aasku ka dhacay, waxaana ay nooga soo direen warbixintan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Rabbi naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan dhinaca Itoobiya, aas qaran loogu sameeyey wariyihii weynaa ee rugcadaagaha ee Soomaaliyeed, marxuum Axmed Xasan Cawke, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda ugu sarreysa dowlad deegaaneedka Soomaalida dalka Itoobiya iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Dadkii kasoo qayb galay iyo sidoo kale dadkii yaqaanay ee ay muddada dheer soo wada shaqaynayeen ay halkaasi kaga warrameen taariikh nololeedka Rabbi naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiye wariye Axmed Xasan Cawke, iyagoo halkaasi sidoo kale tacsi uga diray dhammaanba ehelkii, asxaabtii iyo sidoo kale ummadda Soomaalida uu ka baxay wariyahaasi weynaa Axmed Xasan Cawke.
Taasina dhammaan ummadda Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabada ka baxay, waxaan leenahay waxaan dhammaanteen Ilaahay samir baa naga siiyo. Intii qoysyada ka dhigay samir Allah ka siiyo, innagana isagana Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabsho. Waa nin sharaf mudan buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maartay magac iyo maamuus ku lahaa buu ahaa. Marka in aaska loo sameeyo ugu mudnaa. Annagu waan la qaranka Somaliland oo madaxweynihii ka socda in loo sameeyo aas qaran oo maanta halkan ku aasan dhammaanteen.
Saaxiib qaaliya buu ahaa, walaal qaaliya oo aniga igu ahaa. Waxaan uga tacsiyadaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii. Maanta hadal badani halka kama fura. Axmed taariikhdiisii lama soo koobi karo. Qof kastaana dee wuxuu baxayaa maalintii Ilaahay u qoray. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kollayba barnaamijyo dambe iyo waqtiyo kaleynu lahaan doonaa. Maanta in loo duceeyo ayuunbaa bannaan. Inta badan waanu wada shaqaynaynay, inta badanna isku meel baanu ku noolayn. Qof wanaagsan buu ahaa, shakhsiyad wanaagsan buu ahaa.
Axmed Xasan Cawke inuu xoogaa iga yaraa ayaan u malaynayaa. Aniga barashadiisi waxay ahayd 1971-kii, berigii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinayay. Waxaa jirtay ardaydu markay sekondariga ka baxda waxaa la yidhaha shaqo qaran oo 2 sannadood ayaa loo diri jiray. Markaa wuxuu joogay magaalada Gabiley ayuu ku qaatay. Markaa kadib ayuu adduunyadan warfaafinta ee uu caanka ku ahaa waxay soo taxan tahay 1971-kii ilaa immika oo uu dhimanayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay eheladiisii samiriya iimaan ha ka siiyo. Waxaannu halkan ka tacsiyadeynaynaynaa walaashii Canab, waxaannu halkan ka tacsiyadeynaynaynaa xaaskiisii, waxaannu halkan ka tacsiyadeynaynaynaa carruurtiisii iyo qaraabadiisii. Waxaannu tacsiyadeynaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waayo halkan aabbihii Xasan Cawke ayaa ka mid ahaa buddigayaashii magaaladan Tog Wajaale. Tog Wajaale marka la leeyahayna qarkaa iyo qarkaas waa magaala uun ee xuduuddunbaa kala dhex martaa. Marka wax la yaabla maaha inaynu Axmed halkan ku aasno.
Ilaa intaa waanu soo joognay. Halkan xabaashiisa imika laga qodayo malaha 300 oo mitir oo bari loo socdo, bartaasaan ku wada dhalan. Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin mu'minuu ahaa.
Marka halkanuu iskuulka Axmed ka galay, halkanna uu ku dhashay. Marka halkii hawl jeclaa iyo Ilaahay maanta ku aasay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ku aasanaa maanta marxuum Axmed Xasan Cawke oo ah wariye caan ka ahaa dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo ay maanta tiisii noqotay. Runtii waa xukun la wada marayo oo nin kastoo aynu jecel lahay iyo qof kastoo aynu jecel lahayba uu marayo.
Wuxuu ahaa saaxiib qaali ah oo kolliiba aniga gaar ahaan iiga tegey.
Inta af Soomaaliga laga hadlo oo dhan dhammaantoodba wuxuu ahaa codkarkii Soomaaliyeed. Marka Soomaalida, dadka afka ku hadla Soomaaliga, waxaan leenahay marxuumka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Axmed Xasan Cawke waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa qoyskii reer Xasan Cawke.
Imaqashii iyo madadaali barnaamijkii la ohan jiray Raadiyo Muqdisho ka bixi jiray iyo wararka, labadaas aad ugu soo caanbaxay oo caan ku ahaa, iyo codkiisa. Codkiisana ma garanayo weriye af Soomaali ku hadla oo aan doonayn inuu ku daydo Cawke, ma garanayo runtii.
Waannu la qaybsanaynaa shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaali ka dhashay ee magaciisa yaqaanay oo dhan Geerida maanta timi waana xaq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Xasan Cawke waxaa runtii suxufi caan ah oo aan odhan karno bulshada Soomaaliyeed meel weyn buu kaga yaalaa, waxaana aad ka dareemaysaan kaalinta iyo magaca iyo sumcaddu lahaa runtii maanta aaskiisa oo dalka Itoobiya iyo Somaliland gudaheeda ka dhacaya runtii, oo dowladda Itoobiya iyo dowladda Somalilandba runtii maanta hibadii uu lahaa iyo karaamadii uu lahaa, magacuu lahaa sharafay.
Nin wuxuu ahaa furfuran oo ummadda jeceshahay, inay jeceshahayna ummadda waxaad arkaysaa maanta intaasoo qalqiya dadka qaarkiisa ma helin, laakiin Soomaaliya oo dhan buu ka baxay ninkaas. Laan Soomaali inta kale waxa dhan Soomaali dhex taagan u ahaa. Marka intaasaan aniga aan ku darsanaya anigoo ah Cumar Shool.
Ehelka qaraabada ka tacsiideynaya geerida naxdinta ka timi waryaheennii weynaa Axmed Xasan.
Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke ayaa lagu xusuusan doonaa udubdhexaadka warbaahinta Soomaalida oo uu muddo dheer kasoo dhex jiray, isagoo kasoo shaqeeyay meelo kala duwan oo ay ugu horeysay Raadiyo Muqdisho, idaacadda BBC-da, VOA iyo sidoo kale warbaahinada TV-da gaar loo leeyahay oo kala duwan oo ugu dambeeyey TV-ga qaranka Somaliland oo haatan ka howlgeli jiray. Dhinaca kale, guud ahaanba shaqaale weynaha TV-ga caalamiga ee Somali Cable waxay tacsi u dirayaan ehelkii iyo qaraamadii uu ka baxay marxuumku, iyagoo gaar ahaan uga tacsiyadeynaya Sakariya Axmed Xasan Cawke oo ka tirsan bahda TV-ga Somali Cable. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheena jooga magaalada Hargeysa oo runtii barnaamijkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa kadib markii ay ka qayb galeen aaskii ka dhacay Togwajaale ee Allah u naxariistee wariye Axmed Xasan Cawke. Axmed Xasan Cawke taariikhdiisa lama soo koobi karo. Telefishinka Somali Cablena insha Allahu tacaala wuxuu ka diyaarin doonaa taariikh nololeedkiisii ayuu barnaamijyo ka diyaarin doonaa. Hase haatee waxaa runtii ila fadhiya rugcadaa saxaafadeed oo ay muddo badan wada shaqeynayeen, asxaab ay wada ahaayeen runtii, Raadiyo Muqdisho, BBC, meel walba ay runtii iskala shaqeynayeen. Waa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Mustafa, waa la aasay, Allah u naxariisto. Maxaad marka taariikhdiisoo kooban nooga sheegi kartaa?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof kasta oo bini aadan ah oo dhashaa horta waa uu dhimanayaa. Taasi waa arrin la wada ogyahay oo qof walba uu ogyahay. Qof la jecel yahay iyo qof aan la jeclayn intaba waa ay dhimanaysaa. Run ahaantii Axmed Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu ahaa suxufi qaali ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay aada u jeclayd marka uu idaacadaha iyo telefishinada iyo uu ka hadlayo. Waxaan lagu gaadhaynin runtii lagu xasuusanayaa barnaamijyadii xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee uu samayn jiray oo dadku had iyo jeeraale ay hadal hayn jireen. Barnaamijyadii faraha badnaa ee uu ka soo shaqeeyey, gaar ahaan Axmed Xasan Cawke, dadka Soomaaliyeed si aada waxa ay u barteen sanadkii 77-dii oo faallooyinkii markaasi Raadiyo Muqdisho uu ka samayn jiray dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marayey, oo runtii ilaa iyo imika weli la hadal hayo. Dadkii xilligaasi soo gaadhay ay ereyadii Axmed uu isticmaali jiray iyo faallooyinkaasi iyo wararkaba dadka Soomaaliyeed weli qalbigooda ay ku dheehan tahay, ay kusii qoran tahay intii xilligaasi joogtay. Run ahaantii waxaan garanayaa makhaayadaha xilliga, Xasanow, waxaa faallada Axmed inta la duubo ayaa makhaayadaha barqadii la saari jiray. Dabeedna markaasaa waxaa loogu soo shiri jiray oo loo dhegeysan jiray iyadood moodo in madaxweyne meesha uu ka khudbadaynayo oo kale.
Waxaan rabnaa
Runtii nin waxa uu ahaa la odhan karaya hal qof keliya ma ahayne, dad fara badan oo isku jira oo hal qofa ayuu ahaa. Wanaagga, bashaashnimada, furfurnaanta, yani ummadda Soomaaliyeed cid kastaba Axmed wuxuu la ahaa qof marka ay maanta isarkaan saaxiib la ayuu ahaan jiray.
Waayahay Shaafi, waa la soconaa inaad qabanqaabinayso barnaamij aad gacanta ku hayso, aad doonaysid inaad taarikh nololeedkiisii dadkii rogcadaaga saxaafadeed ahaa runtii inaad diyaarinaysid oo insha Allahu tacaala waqtiyada soo socota inaad soo daynaysid. Laakiin miyuu xanuunsaday?
Ma ileen ehelkiisa iyo dadka dhan iyo kulli waad la xiriirtay, ma xanuunsaday? Ma degdega geeridana ku timid? Maxaad ka maqashay sida uu dhintay?
Sacdiye Cabdilaahi Salaad, xaaskiisii oo nu Raadiyo Muqdishona aanu ka wada shaqayn jirnay oo gabadhan aad isugu dhana macrifo wanaagsan aanu nahay, xataa isku iskuulna aanu ahaan jirnay. Waan maanta waan la hadlay. Waxay ii sheegtay inuu arrimo shakhsi ah magaalada Jigjigaha uu u tegay, arrimo isaga u gaar ah. Dabadeedna markii uu soo bixi lahaa un imika uu xagga Hargeysa inuu u soo noqday isu diyaarinayay, in dabeedna sidaasi mowtalfaj uu ku dhacay, oo ma aanu soo xanuunsanin, caadi buu ahaa. Jigjiga si caadi isagoo caafimaad qab uu tegey, laakiin saacaddu markaa ay dhammaato ka hadal ma laha dee.
Waayahay, inta kale Shaafi waxaan u daynaynaa barnaamijyada soo socda ee aad qabanqaabinaysid oo aad gacanta ku haysid. Aad baad u mahadsan tahay. Allaha u naxariisto oo ha u nuuriyo xabaasha, iilkana caawd gooniyo ha ku siiya naruuro Axmed Xasan Cowke. Dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha ee macnaha caalamka ha joogaan ama Geeska Afrika ha joogaan ayuu maaragtay ka geeriyooday. Mana ahayn nin maanta inta markii saxaafadda la eego, meel walba la eego, runtii sida loo hadal hayo, sida geeridiisu ay u bedeshay dhammaan warbaahinta, siday u bedeshay dhammaan xitaa nin kasta oo madaxa oo Geeska Afrika ama qof kasta oo siyaasiya oo Soomaaliyeed oo aan isku mid uga hadlaynin haba yaraatee ma ay jirto. Ilaahay ha ugu daro inuu iilkiisa iyo su-aasha inuu u fududeeyo. Ilaahay maaragtay siraadka ha ka mootiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannat lfardows ha geeyo in sha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Shaafi. Waa tahay, qodobada kale ee barnaamijka ayaan daawadayaal u galaynaaye. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay shir jaraa'id. Shirka jaraa'id ee uu magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa waxaa markaasi uu uga hadlay ama uu ku soo bandhigay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay si Qaramada Midoobay ay uga soo horjeedo xukunada dilka ah ee markaasi lagu fulinayo dadka, oo markaa uu tilmaamayo in xukunada dilka qaarkood ay noqon karaan kuwo aan si dhab ah macnaha loo fulinin, isagoo dhinacyo badan ka eegaya. Haddaba waa kan iyadoo nin Soomaali ah oo luuqadda yaqaana uu dadkii shirkaasi jaraa'id ka soo qayb galay uu markaasi u turjumayey, waana tan.
Let me address now the issue of the death penalty. All over the world, we are facing a trend of moving slowly but constantly from the death penalty.
Arrintaa oo isdilowga ah kow la iska siinayo aan horta wax ka idhaahdo. Dhammaan adduunka oo dhan waxaa jira trend ama rabitaan tartiib tartiiba looga guuraayo isdilowga process looga guuraayo ama looga kaftoomayo ayaa socda.
40 years ago, in 1975, 92% of states were executing.
Masalan 40 sano muddo hadda laga joogo, 40 sano laga joogo, 1975-tii ah, 92 dal oo adduunka ka tirsan aa sharcigu yaa dilidda uu sharci ka ahaa.
In 2015, it is only 27% of states that are executing death penalty.
Haddoo la joogo 2015-ka 27% le wadan le wax dilow hadda okay arrintooda okay ay ka tahay.
I fully acknowledge that Somalia is in a particularly difficult situation, taking into account conflict that exists and the terrorist threat and abuses that are being perpetrated by Al-Shabaab.
Waa garanayaa xaaladda Soomaaliya ka jirta xaalad adag inay tahay, xadgudubyada Al-Shabaab ay sameynayaan iyo ama argagixisada kaleeto ay sameynayaan waa dareensanahay.
I am also aware that Sharia law requests death penalty for some violations.
Waxaa kaleetoon ogahay in shareecada Islaamka ay jideynayso qofkii qof dilo no, waa ogahay taas iyadana.
But I always remember Something that I have heard from former president of Tunisia, President Marzouki, who was very much preoccupied with the issue of death penalty, being a Muslim and a believer, and in the same time having problems with death penalty.
Waa oga marka ayaday saas tahay, waxaan xusuustaa hadal hadda kahor uu yidhi nin madaxweynaha Tunisia ahaan jiray, waa nin muslim oo ahaya, islaamnimada ay ka jirto, sharciga dilowgana uu bannaan yahay, laakiin haddana problem asaga u arkay, dhibaato ay uu ka qabay fulinta wax dilista. Hadal uu yidhi aan rabaa inaan sheego.
He acknowledged that Sharia requests and requires death penalty for some crimes.
Wuxuu og yahay in shareecadu ay jidaynayso dunuubta qaarkeed dadka kale in la dilo.
But he also quoted me Quran saying that killing an innocent man is like killing whole humanity.
Waxaa kale uu ii sheegay aayad qur'aan uu soo qaatay dhahaysa hal qof oo innocent ah oo dembi aan lahayn ninkii dila wuxuu la mid yahay bani aadamka oo dhan asoo dilay.
Can speedy trials and immediate execution after them without the right to appeal guarantee that they won't be wrongful convictions?
Marka arrintu waxay tahay, qofkan maanta la soo qabtay, deg dega maxkamad loo geeyey, deg dega loo xukumay, deg dega loo dedejiyey. Isla deg degaas dhexdiisa ninkii inaan xaqiisa oo awood uu maxkamad abiil ku qaata lama siinin, inaan dembi meeshaas ku jirin oo xaqiisa aan violate oo xaqiisa qof aaneed aan lagu xadgudbin, yaa ballan qaadi kara?
I can tell you that in the United States, which can afford themselves financially and technologically, in some cases, to do so-called DNA testing, they have discovered that a number of people who were condemned to death could not have been perpetrators of crimes for which they have been convicted.
Masalan, tusaale ahaan, dalka Maraykanka oo dal weyn oo wax walba dhaqaale iyo maadiyan kara ah ayaa dad la qaaday oo la dilay ayaa mar dambe waxaa la ogaaday DNA test laga qaaday. Markii la qaaday ayaa la ogaaday dadkii la dilay wixii loo dilay inayna gelin dembiyadaas.
In spite of sophisticated and expensive legal procedures.
Weliba ayadoo meeshaas ka jiraan shuruuc, maxaa la yidhahdaa, adag oo beeso badan ku baxayso, waqti ku baxayso, abukaato qabso, kan ka qaado, abiil qaado la leeyahay, haddana waa la dilay. Haddana mar dambaa la ogaaday, haddana waa dhacaysaa marka.
So what should Somalia do?
Marka Soomaaliya maxaa umalaynaysa markaad?
In my view, it should be following the global trends in moving away from the death penalty.
Marka Soomaaliya waxaan u soo jeedinay in ay meesha hadda trendiga dabeesha u socoto oo ah geedkaas in laga yarahe wareegtada ah inay raacdo ayaan u soo jeedinay, laga kaaftoomo.
Reducing number of criminal offenses that are punishable by death penalty.
In hoos ay u dhacdo dadka oo loo dilaayo dunuubta dilka ah khuseeya.
Introducing legal safeguards and possibility for appeal.
In la diyaargareeyo in dadkaasi marka maxkamad la geeyo, maxkamad helaan, haddana abiil, fursad ay abiil ku helaan ama ay abukaato kale ay ku qaataan abiil in la diyaargareeyo.
And I would suggest also moratorium on executions.
Waxaan soo jeedinayaa markaa in moratorium isdilka iyo moratorium lagu subiyo, laga kaaftoomo, siyaabo kaleeto waxyaalo kale lagu bedelo.
Let me also say that there is no empirical evidence that death penalty deters crime.
Formula kaloo dhahaysa ma jirto haddiiba aan, maxaa la yidhahdaa, wax dilowga dembi dhan celinaysa wax dhahaya garansiya ma jiraan.
However, research has shown that the ones who end up executed are usually poor and belong to vulnerable groups, especially migrant workers and minorities.
Waayo aragnimadan waxay muujisay aala dadka dunuubta dilka gala inay yihiin dad masaakiin ah, dad oo maxaa shaqaalaha caamiliin oo howlaha yaryar qabto, dhaqaale ahaan dad liita, bulshada kuwa liita keliya inay yihiin ayaan baraatikadana tusaysaa.
What researchers have proven is that efficient justice system deters crime.
Waxaa la ogaaday oo baxthi marka la sameeyey in sharci fiican oo la dejiyo, shaqeeyo oo transparent ah inuu dembiga suu ku dhici lahaa uu celinayo, uu yareynayo.
But it's easier to be tough on crime through drastic sanctions than fixing the broken justice system to be efficient.
Marka waa fududahay in, maxaa la yidhahdaa, habka sharci marinta hadduu jilaacsan yahay in qofka la yidhahdo dembigaasuu galay, la fix gareeyo, waa iska fududahay. Dembibu galay, waa lagu xukumay, waa lagu caddeeyay in la dhaho.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, kana hadlayay arrimaha dilalka la xiriira iyo sidii markaa loo yareyn lahaa. Haddaba daawadayaal, sidaa la socotaan, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay labadii maalmood oo lasoo dhaafay, maanta iyo shalaba, shir loogu magac daray Madasha Wadatashiga Qaranka. Waxaa loo diyaargaroobayaa 2016-ka doorashada ka dhacaysa wadanka Soomaaliya ee dowladdii bedeli lahayd dowladda haatan ka dhisan wadanka Soomaaliya iyo baarlamaanka hadda ka dhisan. Baarlamaanka hadda dhisan waxa uu ku salaysan yahay 4.5 ama 4.5 ayuu ku salaysan yahay. Waxaa lagu waday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay 40 sano gaarsiiso dalka Soomaaliya in ay hal cod iyo hal qof, one man one vote. Hase ahaatee taasi ma aanay dhicin. Waxaa haddaba la raadinayaa hab ka duwan habka 2012-ka lagu soo doortay, habaan ahayn oo doorashada ku dhici karto, maadaama la gaari waayey one man one vote in wax lagu qabto. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay oo kasoo gabagaboomay shirkaasi. Cabdiraxmaan Faroole waa ka hadlay, eedeyn buu jeediyey. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamed waa uu ka hadlay Puntland, wasiirka arrimaha guduhu waa ka hadlay. Bal hadda Abshir, wariyaheenna magaalada Garowe, aan idinku wareejiyo.
Mahadsanid Xasan Cadde. Waxaa shalay ka furmay magaalada Garowe shir ay ka qayb galeen ergo tiradooda lagu sheegay 100 qof, kuwaasoo la sheegay inay matalayaan bulshada gobolka Nugaal, islamarkaana ka doodaya qaabka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka fooda inagu soo haya ee 2016. Qodobada laga doodayey waxay ahaayeen afar qodob oo kala ah: 1, doorashadu ma waxay noqonaysaa mid ku salaysan nidaamka 4.5 oo ay hadda ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya? 2, doorashadu ma waxay noqonaysaa isla nidaamka 4.5 oo ay awood ku yeelanayaan maamulada dalka ka jira? 3, doorashada ma waxaa lagu salaynayaa hanaanka asxaab oo ay codaynayaan dadku? 4, doorashada ma waxaa lagu qaybsanayaa habka degmooyinka, gaar ahaan kuwii jiray wixii ka horreeyey sanadkii 1991-dii? Haddaba dood dheer kadib, ergadii 100-ka qof ahayd ee ka qayb galay shirkii labada maalmood ka soconayay Garowe waxay maanta xidritaankii shirka isku raaceen hal qodob oo ah inaan dib loogu celin Soomaaliya nidaamkii hore ee ku salaysnaa 4.5-ka, kaasoo ahaa hanaankii qeexayay habka wax ku qaybsiga qabiilka. Waxaana soo dhoweeyey qodobkaasi ay isku raaceen dadkii ka qayb galay shirkii Garowe dhinacyadii korjoogtada shirka u ahayd oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankii maantay madasha wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Garoowe oo aan shalay nimid, runtii waxaan dhegaysanay oo lasoo bandhigay aaraadii dadka laga aruuriyey oo afarta qaybood iyo afarta kala doorasho looga hadlayey. Marka koowaad runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaan aad ula dhacnay sida taladu u aruursaneed. Muhiimadda shirkani runtii wuxuu ahaa in dadkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka tala bixiyaan aayaha 2016-ka. Waa ka warhaysaan talooyinka awal dibadda nala soo kartoomin jiray, packaging waxaa la yidhaahdo, ayadoo daboolan baa naloo keeni jiray. Hadda taladii hoos bay ka imaanaysaa, kor bay aadaysaa. Waxaa suuro geli waayey hal qof iyo hal cod. Maadaama ay suuro geli weyse, maxaa kaloo suuragala la yidhi? Wixii kaloo suuragala waa inaan annagu isu sheegnaa. Intan aan isu sheegnay haddii la yidhahdo kor loo qaadaya. Waa ka warhaysaan Baydhabo, waa ka warhaysaan Kismaayo, waa ka warhaysaan Cadaado, waa ka warhaysaan Boosaaso, meelo kala duwan baa shirku ka dhacay. Aaraadaasoo la aruuriyey baa hadhow haddii la yidhahdo la isku aruurin doonaa, waxaana ka soo bixi doonaa 2016-ka saan u ekaanayn. Marka dee shir guuleed buu ahaa, waa ku faraxsanahay inaan Garowe joogo, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan bogaadinayaa habkii cilmiyaysnayd ee runtii aad uga doodeen afartii shay ee idin hor yaallay. Waxaanuun rabaa inaan caalamka iyo inta aanin ogeynba u sheego in aan dowladda Puntland iyo dowladda federaalku toona haddii intaanu goobta joognay wax aathaar ah oo aanu ku lahayn doodihiinnii ama aanu idin weydiinay ilaa iyo imika wuxuu nagu soo duulduulayadoo mooyaane inaanay jirin. Bal markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba shirkani inuu yahay runtii shir muhiima. Waa shirkii yacni doorashooyinka la filayo 2016-ka Soomaaliya inay ka dhacaan, habkii dadku u rabay inay u dhacaan oo lagaga tashanayay. Waxaan soo dhawaynayaa sida aad uga doodeen iyo sida afkaarta fiican ee aad soo gudbiseen, waanad ku mahadsantihiin. Shirkani wuxuu ahaa shir masiiri ah oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed weeye. Xaggee baynu soconnaa? Aan soconne, habkee u soconaynaa? Waxaan dareemayaa idinkuna inaad waqti badan siiseen.
Dhinaca kale, waxaa jira talooyin iyo aragtiyo ay ka muujinayaan shirarka loogu magacdaray madasha wadatashiga ee shalay ka furmay magaalooyin ku yaala dalka Soomaaliya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Garowe ayaa dhaliilay qaar ka mid ah qodobada la weydiinayo qaybaha bulshada ee ka qaybgelaya shirarka ku saabsan qaabka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya.
Waxa weeye anigoo ah siyaasi Soomaaliyeed xil ka saaran yahay waxa dalka ka socda, abaal weyn iyo hawl adagna ka soo qabtay ilaa 91-kii shirkii Jabuuti 1, 15-kii, 21-kii Juulaay 1991-kii, kii Eldoret iyo Embagati iyo kii ka dambeeyo Soomaaliya hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhisay ay kaga baxday ku-meel gaarka. Aadna ka warhaysaan inay Puntland oo anugu markaa madax ka ah ay u ahayd hormuudka koowaad hirgelinta barnaamijkaas dastuurka Soomaaliya lagu hirgeliyey iyo xeerarka Soomaaliyana ay kaga baxday ku-meel gaarka. Arrintaasoo anoo ka duulaya, dareenkayga wuxuu siiyey in dad warmaqabta u badan in shirar loogu yeeray Soomaaliya oo dhan intii meel nabada oo shir lagu qaban karo oo la hordhigayo arrimo dhowra oo shirarkii dhowaan Xamarka dhacdhaca iyo soo socday ilaa bishii Juulaay aakhirkeedii ee la hordhigayo oo dhowra. Markii ay dhici weyday dowladda hadda joogto federaalka wixii loo idmaday inay fulin weydo oo ahayd inay nidaamkii federaalka hirgeliso, dowladihii xubnaha ka noqon lahaa dowladda federaalka ahaa ay dhammaystirto, dastuurkii dib u eegidiisii la sameeyo, markaasna la qabto doorasho caama oo dalka ka dhacda oo qof walba codkiisa toos ula baxo. Markii dhici weyday, markii ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka ay go'aamiyeen wax kororsiimaa inayn jiri doonin, markii beesha caalamka laftigeedu ay yidhaahdeen ma dhacayso sidii dhacday 2012-kii, odayaal lasoo xulay Xamar la isugu geeyey inay dad soo xulaan oo cillado badan oo hadda aan halkan tilmaanteeda ka sheegayn ay ka soo baxday, in markaas laysku shuquliyey bal xaggee loo dhaqaaqi karaa marka, oo la yidhi optionno dhowra hal la kala doorto oo mid yahay doorasho caama la hirgelin karaa. Dad qaba baa jira in la hirgelin karo weli waqti dhiman yahay.
Abshir Cabdulaahi Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Waa tahay daawadayaal, Abshir ayuu ahaa kaasi oo nooga soo warramayay magaalada Garowe oo madasha wadatashiga iyadana lagu qabtay. Haddaba daawadayaal, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay shir isaguna kaa lamid ah, waxaana looga hadlayay arrimo kala duwan. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena Iidla Aadan oo Kismaayo jooga.
Waad mahadsan tahay, Xasan Cadde.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo maalinimadii shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana shalay ilaa iyo saaka ka soconayay magaalada, oo ergooyin kala matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka doodayeen ra'yigooda ku aadan hanaanka doorashooyinka marka la gaara sanada 2016-da iyo qaabka doorashada ay u dhaceyso, ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan waxaa kasoo qeybgalay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacaya wasiirka dastuurka, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, madax ka tirsan Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen ergooyin matalaya bulshada qeybaheeda kala duwan waxaa markaasi uu soconayay muddo maalin ah, waxaana dadka deegaanka lagu weydiinaya ra'yigooda ku aadan habka doorashooyinka sanada 2016-da ay u dhaceyso. Waxaana matalayay ergooyin lagu xareeyay hoolka maalinimadii shalay. Ergooyinka matalaysay bulshada reer Jubbaland ayaana waxaa loo soo bandhigay afar qodob oo ay ka mid yihiin in ay doortaan hab degmo, in ay doortaan 4.5, in lagu soo dhiso madaxda dalka hogaamin doonto, axsaabta iyo weliba qaab gobol. Waxaana ergooyinka masalaysa bulshada reer Jubbaland ay doorteen in nidaamka doorashooyinka sanada 2016-da ay ku dhacaan hab degmo. Sidaad ujeedaanba daawadayaal, gruubkan waa group C oo ka mid ah ergooyinka matalaysa bulshada, waxayna ka doodayaan oo ay fikirkooda ku dhiibanayaan hanaanka doorashooyinka sanada 2016-da ay u dhaceyso. Markan waxaa ila taagan ex xildhibaan Hilowle oo isagu ka mid ah wakiilada dowladda federaalka ee Jubbaland ee shirkan uga wakiilka ah. Bal wuxuu inoo sharaxayaa marka hore fadhiyadan kala duwan oo ay guruub guruubka dadku ugu fadhiyaan iyo waxyaabaha ay ka doodayaan. Kusoo dhowow xildhibaan Hilowle TV-ga Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin. Marka gruubkaas, gruub walbaba wuxuu ka kooban yahay siyaasiyiin, wuxuu ka kooban yahay odayaal, wuxuu ka kooban yahay ururada haweenka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dhammaan civil society o dhan buu ka kooban yahay. Marka fikraa la dhex dhigayaa. Fikradahaas waxay ka kooban yihiin afar qaybood, sidii madadka wadatashiga ee hore lagu go'aamiyey. Afartaas qaybood waxaa la weydiinayaa dadka: sidee u aragtaan ama keen dooranaa afartaas mid ka mid ah? Markuu qofka sheego waxaan dooranayaa kelmadda ama ereygaa uu yidhaah ama qaybtaas, waxaa la weydiinayaa maxaa ka imaan kara, maxaa ka dhalan kara oo dhibaato haddaan qaadanno qaybtaas. Waxaa la weydiinayaa maxaa faa'iida noogu jira. Saddexdaas su'aaloodaa qofka la weydiinaya. Mataal oo kale waxaan qaadanay 4.5 oo kale. Okay, aan qaadanna, maxaa faa'iida noogu jira? Haddii aan qaadanno faa'iido aad sheegtay, maxaa khasaare ka iman kara? Saddexdaas su'aalooda waxaa la weydiinayaa dadka. Ayaga ayaa xor u ah. Waa doorashadii sanduuq ahayd oo aan weli la gaarin, laakiin noocaa oo kale ah ra'yiga dadweynaha laga aruuriyo ayaana la qaadan doonaa meesha uu bato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ex xildhibaan Hilowle oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Markan waxaa garabkaygii bidix fadhida, daawadayaal, sidaad u jeedaanba, xildhibaanaad Xamsa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanaad, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Waana soo dhawaynaynaa runtii, waxaanu soo dhawaynaynaa maadaama maanta Soomaaliya inta gobol maanta ay tahay ay dhammaanteed ka socoto, maxaan ku dhahaa, fadhi wadatashi oo madasha 16-ka loo wada fadhiyo, 16-ka loo wada fadhiyo, oo ummadda masiirka ayaga fikradooda laga soo qaadayo. Waa soo dhawaynayaa ummaddana. Waxaan leeyahay xaqiiqdii Soomaaliya oo dhan anoo la hadlahayo, fikraddan waa midaad idinka iska leedihiin, waa meesha keli ee maanta idinka aad Soomaaliya ugu danayni lahaydeen. Marka waxaa weeyaan afar qodob baa lasoo qoray, anoo sii gudagelaynin. Afartaa qodob masiirkooda inay ummadda u guda gasho, ayaga dhegaystaan, ayaga aayahooda laga tashiyo.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd xildhibaanaad Xamsa oo barnaamijka maanta iyo Somali Cable nagala qayb qaadanaysay. Daawadayaal, sida idiin muuqataba hoolku waa uu camiran yahay. Ergooyinkii iyo weliba ururadii bulshada ee matalaya dadka deegaanka ayaana halkan ku sugan. Dadka deegaanka fikiro kala duwan markii la sameeyey ayaa waxa ay doorteen nidaamka degmo in wax lagu soo doorto hanaanka doorashooyinka sanada 2016-da. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ergooyinka matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu fikirkooda ka hadlaya.
Anigoo matalaya groupka C, groupka C wuxuu ka koobnay 32 xubnood. Dood dheer kadib oo aan ku falanqaynay afartii qodob oo doorashada, Hiigsiga 2016-ka waxaan isku raacnay qodobka saddexaad oo ah ergada doorashada heer degmo. Waxaanan ku difaacayaa qodobka aan dooranay sababaha soo socda. Sababta koowaad aan ku difaacaya qodobka nidaamkan ergada degmooyinka ku salaysan waa kow, waa nidaam soo jireen ah oo ay ku dhisneed dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1960-kii ilaa 64-kii. Doorashadii ka dhacday Soomaaliya wuxuu ahay nidaam deegaan.
In degmo lagu saleeyo. Dadkii doodayay ee goobtaasayta isugu yimid ee group G waxay ka koobnaayeen 25 qof. Dhammaan afartii qodob markii la gedgediyey waxay qaateen heer degmo.
Weli daawadayaal, waxaad inagala socotaan TV-ga Somali Cable. Barnaamijkana waxaa hoolka xalfadda shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacaysa idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Iilaadan Maxamed, halka London oo inoo fadhiyo Xasan Cadde iyo tiimka London. Markan waxaan gudagelaynaa khudbadihii madasha laga jeediyey. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wuxuuna sheegay inuu aada u soo dhaweynayo fikirka ay soo jeediyeen dadka reer Jubbaland oo ku aadan in hanaanka doorashooyinka sanada 2016 mas-uulka dalka hogaaminaya lagu soo doorto hab degmo.
Anoo ka wakiil ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana tarjumaya guddiga ee howlgalka ee task force ee arrimahan doorashooyinka u xil saaran, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay qaabka ay u dhacday wadatashigan oo aan ku tilmaami karo markaan xog waransaday meelo badan inuu yahay, hadduusan ahayn ka koowaad, kuwa ugu fiican ee dhacay labadii maalmood ee haddaan soo dhaafna. Waan kugu hambalinaya reer Jubbaland sidaa u qabsatay. Annagu taladii kuma lahayn, taladii idinkaa iskale. Waxaan idinka ballan qaadaynaa xukuumadda haddaan nahay in talooyinkiina iyo fikirkiina aan gudbino.
Ugu dambeyntii waxaa shirka madasha wadatashiga qaran soo xiray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Faarax Warsame Darwiish. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu qancay doodii ay bulshada reer Jubbaland ka sameeyeen halkan, oo uu ku sheegay in loo baahnaa fikirkooda in sidan oo kale ay kusoo saleeyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku abtirsada Jubbaland doodii ay doodeen wixii ka soo baxay, waxaan malanayaa reer Jubbaland inay raalli ka noqdeen oo ay ku qanceen. Wasiirka iyo waftiga uu hogaaminaya ee dowladda federaalka, mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanadana, waxaan isleeyahay annagoo marayna sifihii sharcigu ahaa oo aada soo qorteen oo aan waktigana ka hor dhicin kana dabdhicin, hal qodobna aan ka boodin, waa nasiib wanaag goobjoog inaad ka ahaataan maanta dadkii oo halkan ka hadlaya waxay rabaanna hortiina ka sheegay. Intaas marka waxaan kusoo koobayaa, waxaana ku wacaynayaa shirkii aan idiin furnay oo halka kan saddexda maalmood ka socday galabta halkaas ugu xirmay. Anoo madaxa yacni madaxweynaha wakiil uga ahaa inaan galabta soo xiray.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warbixintii aan idinkaga soo diyaarinay shirkii madasha wadatashiga qaran ee maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaan kusoo gebagaboobay. Anigoo Iidlaadan Maxamed Degane ayaa warbixintan magaalada Kismaayo idinkaga soo gudbinayay. Waxaan dib idinkugu celinayaa Xasan Cadde.
Waa tahay daawadayaal, Iidle Aadan aad buu u mahadsan yahay barnaamijkaasi quruxda badan ee madashii wadatashiga ahayd ee iyana lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo oo markaa uu noo soo diray. Haddaba haddii aan helno wakti yar, waxaan jecelnahay inaan idin weydiino afarta qodob ee kale ah arrintii 4.5 ka ahayd ama 4.5 arrinta ahayd, arrinta asxaabta, arrinta degmooyinka iyo arrinta kale oo maamul goboleedyada. Arrimaha afarta lagu sheegay, keebaad adigu door bidi lahayd? Gobollada qaarkood degmo ayay dhaheen, maamul goboleedyada qaarkood ayagu degmada waxay u arkaan in laga fiican yahay. Marka adiga ra'yigaagu see yahay, insha Allahu tacaala? Waa tahay daawadayaal, markan magaalada Baydhabo waxaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu soo xiray dufcad dhinaca ciidamada booliska ah. Waxaana halkaas khudbad ka jeediyey Qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana aan idiin soo gudbin doonaa khudbadihii uu noo soo diray waryaheenna Aadan Geesay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo 17-kii bishii 11aad 2015-ka oo tababar loo xerayay 200 oo ah dafcaddii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed booliiska loo tababarayay. Waa ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galna tababarkan. Waa maalin farxad leh, waa maalin meeshaan ay taagan yihiin ciidan loogu talagalay in cadaaladda Soomaaliya oo ceelka fog ku dhacday inay ka soo saaraan kuwii la rabay. Maanta inaan xafladooda kasoo qayb galna waa ku faraxsannahay. Ciidanka maanta meeshaan taagan waxaan leeyahay, dalkeenna waxaa baabi'iyey cadaalad darro. Cadaalad darrada kuwa la raba inay ka saarana waa adinka. Ciidankan waa ciidanka la raba inay cadaaladda Soomaaliya soo celiyaan. Marka aad maqasho boliis, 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 marka la maqlo dadku waxay dareemayaan nabadgelyo. Waxaa la rabaa inaad aamintaan booliisnimada. Annaga hadafka aan leenahay iyo ujeeddada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin waa in la ciidan booliis Soomaaliyeed oo aqoon leh oo cadaaladda soo celiyo oo tababarkooda oo noqda mid joogto ah oo cadaaladda Soomaaliya iyo horumarka iyo nabadgelyada boliis sameeya inaad noqotaanaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa boliis shacab ah. Annaga waxaan adeegnaa shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ka go'an deeq kasta oo soo gaarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan soo gaarsiino meel kasta oo ciidanka booliiska uu ka howlgalo, tababar hadday tahay, qalab hadday tahay, wax kasta oo booliis kusoo kordha inaan soo gaarsiinaan diyaarunahay hadduu Ilaahay idmaan ballan qaadaynaa. Aqoonta iyo horumarka booliiskana waa midda naga go'an. Nin kasta oo booliiska waxaan rabnaa inuu yahay nin wax qori karo. Tababarka aad soo qaadateen waxaan rabnaa looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed oo nabadgelyo darrada ay haraysa iyo cadaalad darrada. Garsooraha maxkamadda sare fadhiya dalka ma xukumi karo xukun cadaalada haddii aysan saldhigga booliiska cadaaladda kasoo bilaabanin oo cadaalad wax lagu soo maamulin. Marka inaad cadaalad maamushaan aad kula dardaarmaynaa, aqoonta aad barteen cadaaladda ku maamushaan, ciidan booliis oo booliisnimada aaminsan aad noqotaan, cadaalad darrada dalkeenna oo ceelka fog ku dhacay inaad kasoo saartaan rajayna hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadaan haynaa, Ilaahay baa mahad iska leh fikirkan iyo qarashkan iyo ballanqaadkan iyo bixisay, haddana maanta ee sharaftan maanta lagu taagan yahay. Kuwo kaloo kusii xigay iyo kuwo kaloo kusii xigo ay noo ballan qaadeenna sidaan iyo sidaan oo kale inoo dhamaystaan ka rajaynaynaa. Macallimiintii wadamada dhaadheer ka yimid oo dadkan tababarkoodu yimid tababarayna aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska leh. Ciidamada booliiska oo ayagana tababarayaasha oo dadkan tababaray aad aan ugu mahadcelinaynaa. Intaan hilmaanana xumaan uma qabno, uguma tegin. Intii wax ka geysatay oo dhan Ilaahay hortiisana way ku heli doonaan, annagana niyadtaan ka haynaa. Ciidankanna waxaan leenahay guulaysta, shaqada laydinkaga baahan yahay inaad qabataan maanta laga bilaabo laydinma nasinaayo. Waa ognahay inaad aayantan dhan laydin horsiinayo oo tababaro ku jirteen, laakiin laga bilaabo maanta annaga waxaan idinka rabnaa inay magaalada kulley taliyihiin waa joogaa, asigaa ka hadli doono. Annaga waxaan raadinaynaa ciidamo booliisa oo kuwii leeqeynay oo nabadda samayn jiray oo nabadda qofkii arko dhibaatoodo oo dhihi jiray booliiskan kuu sheegaa. Kuwaasaan rabnaa anaga, booliiskan kuu sheegaa. Markii loo sheegana booliiskana xaqi marsin jiray, ninkii dhibaato arko kusoo ordi jiray, oon dadka dhibaataynaynin, oon dadka boobaynin, oon dadka rafaadinaynin, labaska iyo hubka dowladnimada lagu siiyey si gooniya uga adeeganaynin waa kuwa la rabo. Ninkii wixii laga rabay waxaan ahayn uu galana waajibaadkiisa la marin doonaa. Ninkii wixii laga rabay iyo inta ka fiican galana waajibka uu leeyahay ayaa la marin doonaa. Sida janaalaalada dhinacayga taagan sidii loo kale usoo tababarteen, maanta noo diiday sharaftay leeyihiin say u taagan yihiin. Waxaad ku heli kartiin adaab iyo dowladnimo iyo askari wanaagsan inaad noqotaan saa dalkay dadka u xukuntaan.
Waa tahay daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryaheena Aadan Geesay oo noo soo diray warbixintan ku saabsan khudbadahaasi kala duwan ee laga jeediyey dhinaca iyo magaalada Baydhabo oo loo soo xiray dufco ka mid a ciidamada booliska oo maaragtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Daawadayaal, barnaamij ka hadlaya taariikhdii degmada Ceelbuur ay soo martay ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena habeen dambe haddii Allah awoodda le ogolaado. Waa burjikada taariikhdeeda degmada Ceelbuur, sida looga aasaasay, dad maaragtay qadiim ah oo muddo degmada Ceelbuur iyo waxyaabaha ay ku sifowday ka hadlaya ayaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena habeen dambe. Laakiin haddii aad tahay qof Soomaaliya oo jooga dunida dacaladeeda kala duwan, waxaa soconaysa shir madasha wadatashiga oo ka dhacaya guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaa looga hadlayaa arrimahaas oo dhan oo ay ka mid yihiin: ma waxaad doonaysaa in 2016-ka gobol gobol iyo degmo degmo waxa loogu soo doorto oo lagu saleeyo gobol walba degmo, goboladii iyo degmooyinkii waddanku lahaan jiray? Ma waxaad doonaysaa hab asxaab ah? Ma waxaad doonaysaa 4.5-kii? Mase hab maamul goboleedyadu iyagu iskood ay usoo xushaan? Haddaba khadka teleefonka barnaamijkan waa uga qayb qaadan kartaa. Keebaad is leedahay waa uu u dhowaan karaa dadka Soomaaliyeedna dan bay ugu jirtaa oo way uga bixi karaan dhibaatadan doorashooyinka 2016-ka ka dhici doona waddanka Soomaaliya, mar haddii markii hore ay arrintu ahayd 4.5? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaas waa na maqli waayey. Qadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, runtii dadku waxa ay ka hadlayaan ama aanu doonaynaa in laga hadalno madasha wadatashiga. Waxaa lagu qabtay meelo kala duwan. Garoowe waa lagu qabtay, Cadaado waa lagu qabtay, Baydhabo waa maaragta waa lagu qabtay, Kismaayo waa lagu qabtay, deegaano badan. Maamul goboleedyada la doonaya haatan in la dhisana waa dhowr meelood ayay isugu jiraan.
Asalaamu calaykum Xasan, waan ku salaamaya walaal, waa Cabdiraxmaan Siyaasi Berbera.
Waayahay, magacaaga iigu bilow halka aad joogto.
Walaal, waxa weeye marka hore anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waan tacsiyadeynaya wariyihiin bada saxaafadda Axmed Xasan Cawke, ma garatay?
Waayahay, waa kaa guddoonay insha Allahu tacaala. Haye, marka barnaamij
Shirkan wadatashiga ee Soomaaliya ka soconaya ee 4.5-ka ah.
Okay.
Yani waxay la tahay anigu inuu yahay de yani in ummadda Soomaaliyeed meel isugu keenaabaheedo waqooyi iyo koonfurba wax loo qaybin jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin dee waxay hadda noqotay in garanaysaayeen degmo degmo iyo gobol gobol laga dhigo. Uma fiicna ummadda Soomaaliyeed, waxay ku tahay de yani in la sii burburinayo.
Haye.
Marka waxa weeyaan xataa haddii matalan xataa waqooyigii laga maarmay, in koonfurta iyadu gaarkeeda, ma garanaysaa, aanay u kala googo-ino oo maxaa ku idhahdaayey iyagu horta bal ay mar walba ay tala gaara ay isugu yimaadaan oo aanay, ma garanaysaa, iyagu aanay gobolla sii kala noqnoqon.
Maya, waa ognaa, laakiin hadda waxaa laga hadlaya waxa weeyaan mar haddii dalka Soomaaliya muddo dheer uu dagaal kusoo jiray, dadkii is aamini waayeen, 4.5 wax badan lagu soo jiray. Waan ognahay Somaliland gooni goosad ayay sheegeen in ay ka go-een, iyaga weli hadda laguma darin, laakiin qeybaha kale ee waddanka Soomaaliya sidee aada u malaynaysaa? Ma 4.5-kii ha lagu qaybaad leedahay? Ma waxaad leedahay hab degmo? Ma waxaad leedahay hab asxaab? Ma waxaad leedahay maamul goboleedyadu ha soo xulaan? Marka haye, hore u gal.
Maya, waxaan isleeyahay hab 4.5-ka ayaa lagu qaatay, hab 4.5-ka.
Ayaa loo qaatay miyaa tiri?
Hayo, afarta reer baa loo qaatay, afartaa reer.
Four waa midkii hadda muddo lagu soo shaqeynaya soomaan? 4.5 waa wixii hore lagu soo shaqeynayey, qabaa'il ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyana lagu dulmay, soo maaha?
Hayo, waxaad moodaa in ay dee dawo u yar noqonayso marka la eego barnaamijyadii hore, markii hore, magaranaysaayey, Cabdiqaasim markii lasoo doonanayo kale iyo, magaranaysaayey, waktigaa Xasanow Jabuuti joognay, may sidan way ka yaro, magaranaysaa, adkayd oo may dhaqaaqi karin dawladda, oo waayo dee dadkii si loo qaybiya lama garanaynba.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay Cabdi, waad mahadsan tahay, waa ku salaameynaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaad u aragtaa, habkee ayaad is leedahay doorasho cadaalada dadku Soomaaliyeed sidan si ka wanaagsan ay isku raaci karaan ayay ka dhici kartaa? Haddaba waa guul la gaaray in madal wada tashi meel kasta lagu qabto oo maantay dadkii laleeyahay kaale ka tashta, 100 qofoodba meel laisugu keeno, la yidhaahda haye Nugaal waad arkaysaan 100 qofood waa la isugu keenay, Boosaaso, Gaalkacyo, meelo badan waa la isugu keenaya. Marka bal haye, hore u gal barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, waa oda Soomaaliyeed in ka soo wacay Birmingham.
Haye, hore u gal barnaamijka. Kee baad is leedahay waa kugu fiican yahay habka doorashada 2016-ka?
Bismillahi, Xasan Cabdi, horta waa ku salaamay.
Haye.
Salaan dabadeed, Xasanow, horta magacan Soomaaliya la yidhaah waxa weeye waa magac jira, jirina doona, laakiin qaabka hadda loo adeegsanayo qaab shaqaynaya maaha.
Haye.
Waddanka waxaad moodaa, Xasanow, inuuna xor ahayn. Haddana koox yaroo markaas joogta iyo mustacmarka waddanka haystaa waxay isu yeeriyaan in shacabka loo yeerina had moodaa.
Haye.
Marka tala gacan ugu jirta shacab Soomaaliyeed horta ma jirto.
Haye.
Haddii 4.5 wax lagu qaybiyo, haddii goboleys wax lagu qaybiyo, haddii federaal wax lagu qaybiyo, wax kasta oo lagu qaybiyo, waxa weeye cadaalad ma la helayo.
Waa gartay.
Wax dan iyo maslaxad Soomaali u ahna ma la helayo.
Haye.
Sidaas awgeed wax kastoo lagu qaybiyaa waxa weye waddankan waxa weye waa neef waraabad dishay. Waxa weeye wax faa'iida ay leeyihiin lama arko. Maxaa yeelay hadday faa'iido leeyihiin markii horeba wax la yidhaahdo gobolaysi looma sameeyeenba. Ummad isku diina oo isku af ah oo wiil iyo aftiga iyo wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo eedada, wiil iyo habarartiya ayaa inta mustacmarku u yeeriyey gobolaysi wax la yidhaaho, habkii qabiila waxaa loogu bedela hab gobol.
Haye. Haye. Waayahay, laakiin waa ognahay taas, taas waa ognahay, waa saaxib, waa ognahay taas, laakiin waxaan kaa rabnaa, waa la ogyahay Soomaaliya dhibka haysta, dhibaatada haysata, waxaasoo dhan, laakiin adiga maxay kula tahay 2016-ka doorashada sidee baad is leedahay ra'yigaaga hadday u dhacdo guul waa lagu gaari karaa?
Marka waxa weeye Xasanow, hadda waxa weye waxaan isleeyahay, Xasanow, warka markaan soo aruuriyo,
Ha.
lixda madaxweyne waxa ay rabaan oo 2016 xigsiga loo bixiyeyo wax kaloo hadda shaqayna uma ayna jirinoo waxa weeye hadda waad aragtayoo xuduuddii Kenya ee derbiga ka dhigaysa wax ka hadla male. Waxaan maqli jiray ninka iyo hogaanka, awrka iyo hogaanka, waxaan maqli ninka iyo hogaanka, waxaan maqli ninka iyo ratiga, waxaan maqli jiray hogaanka udhexeeya Xasan Cadow.
Haye.
Shacabka, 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 shacabkaa la leeyahay.
Haye.
Waxa weeye shacabka iyo dawladaha la sheegana waxa udhexeeya waxa weye waa dawladihii madaxda ahay. Wax allaala wax madaxweyne sheegaa waxa weye mustacmarka wadankii kusoo duulay wax ka hadlaa lama arko.
Haye.
War waxaanu wax ay faa'iido leeyihiin lama arkay, Xasanow. Waxa ay dooneen ha ku yimaadeen, cadaalad la heli maa. Waddankan Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa maanta joogaahu ma ahan kuwii xukumi lahaaye, kuwa dalka iyo dadka nabadgeliya Ilaahay ha noo keeno ayagana.
Waayahay.
Hadday khayr yihiinna Ilaahay khayrkooda hana siiyo, hadday shar yihiinna Allah naga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibkeen Birmingham. Isagu waaba ka dayrinayaaba, aad moodaa 2016-ka hab doorasho cadaalada in la heli karo, laakiin waxaan rabnaa bal haddee waaqiciga intaan iska dayno, bal tale aan isa siino oo aan dhahno habkaasaa u wanaagsan. Afar four afartan la soo jeediyey ee meel walba la geeyey, hab ka duwan haddaad hayso laftirkeeda kusoo biiri oo is leedahay waa wanaagsan tahay. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ma Xasan Cadda?
Haa, waa ku maqlahayaa. Adigoo tartiib u hadlaya markaas xoogaa taleefonkana iska fogeynaya wax yar, bal hadda hore u gal barnaamijka, magacaaga iyo waxaad ku bilowdahay meeshaa naga soo wacayso.
Xasan Caddow, ninka kula hadlaya waxaa la yidhaahdaa Bulxan Bullaxaar.
Haye.
Anigoo horta miidiyihiin oo dhan waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Dee waana shaqadiina iyo dee ma garanaysaa dee inaad dee noloshiinii ka heshaan weeye.
Haye.
Siyaasi iyo mutacalim iyo askari iyo baayac mushtar, Soomaaliya been bay isu wada sheegaysaa, idina aa u hogaamisaan.
Haye.
Waxaad leedahay afar qodob baa la leeyahay hala keeno. Qodobada hala keene, marka hore Soomaaliya maxay isku ogoshahay gebigeeduba siday 91-kii u kala tagtay? Ama federaal ha laga dhigo ama haddii Alla kuu roo yahay gobolaysa ha laga dhigo, maxay isku ogoshahay?
Haye.
Idinkuna beenta ay isu sheegaysa Soomaaliya ayaa miidiya uga sii daysaan.
Adigu
Soomaali dib isugu imanaysaana ma jirto.
Adigu Soomaali soo ma tiid?
Kenya Kenya iyo Itoobiyana ka talinaya.
Adigu Soomaali soo ma tiid? Adiga Soomaali.
Taasaana Soomaalida majoritigeeduna taasay ku raacsan yihiin.
Haye.
Ma ila socotaa?
Waa la socdaa, laakiin adigu Soomaali soo ma tihid baan ku yidhi.
Soomaali baan ahay, laakiin Soomaaliya inay dawlad iyo qaran yeelato diyaaruma yihiin, mana rabo.
Marka ma waxaad leedahay wax dowladda iyo wax nidaam oo soo socdo rajaba kama qabtid miya?
Anigu wax dawlada iyo dawlad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed midna madaxayga kuma jiro, mana yeelayo, mana jiro o.
Maxaa rabtaa marka?
Waxa ay marba isugu wareegaalaysanaysaana waa been, run baanay isu sheegayn.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa see wax tilmaam see waddanku saa
Waxaan rabaa waxa weeye Ciisa bidino, Muusa bidino, qolo waliba wixii ay faa'iido moodo inay ayadu isla gaadho.
Marka inaan la isu imaan inaad rabtaa soo maahan oo la kala tago?
Oo ninkii shalay aanu sahayna sidee baan u ogolaadaa inaanu isu nimaadno?
Haddaba dee Garowe waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay, madal wada tashi oo looga hadlayo. Kismaayo waa ka dhacay, Boosaasoba waa arkaysaa, Cadaado waa arkaysaa, muxuu ahaa, Muqdisho waa arkaysaa, Baydhabo waa shalay. Ma intaasaa la haystay? Ma intaabaa la haystay?
Kadib waxa aad sheegayso TV-gan ka wada daawanayay.
Hay.
Garowe shirka ka dhacay waa ayo? Soo qolada wada degan ee isku reerkaa maaha? Ka Kismaayo soo qolada wada degan ay qabsatay ee isku reerka ah soo maaha? Baydhabo soo Raxanweyn maaha? Waxaad ii sheegaysaa, aad ii qurxinaysaa waa maxay?
Adiga waxaan rabnaa hal arrin, hal arrinaan rabnaa annagoo hadda adiga yaa tahay kuma lihin, laakiin fiiri, adiga yaa tahay kuma lihin, laakiin waxaan kaa rabnaa, waxaad moodaa meel inaad ka kulushahay, laakiin waxaad u soomaalinimada u soo noqo, soomaalinimada u soo noqo.
Iweydii waxaad doonaysa. Maya, maya, waxba eeg, anigu meelaan ka kululahay ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa TV-ga waan daawadaa inta Soomaaliya channela, VOA iyo BBC dana waan dhegaystaa, Soomaaliyana waan ogahay.
Haye. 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 Haye.
Waxaan diidanahay dadka kan shicibkee masaakiinta ah ee loo sheegaya beenta waa caynkanaynu nahay, waa ka nima dadkan wax wadaana.
Haye.
Maanta ninka Itoobiya la hadli karaa waayo, ninka Kenya la hadli karaa waayo, midna lalama hadli karo.
Haye. Haye. Haye.
Waayo waxaan loola hadli karin, wuxuu yidhi gudiya imaad goyseene barkay baa kugu jira.
Haye.
Soomaali baa la shaqaynaysa oo hogaaminaysa, Soomaali baa u sheegaysaa in halka la maraayo.
Haye.
Waay, maxaan anigu waktiga isaga luminaya? Ta kale, Soomaalida anigu cadow baabaan u arka.
Waa gartay, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay, waa fahmna. Waddanka waxaad leedahay waa marka hore horta waa inuu isagu isxoreeyaahoo faragelin in lagu hayo ayaad u aragtaa, saas baan u aragnay insha Allahu tacaala. Waana ku salaamayaa, waadna mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan ee aad halkan ka jeedisay. Daawadayaal, waxaynu ka hadlaynay adigu haddaad tahay Soomaali, 2016-ka doorashaa ka dhacaysa waddanka Soomaaliya, in la helo madal la yidhaahdo xubnihii dowladda dhexe ee Soomaaliya inay meel walba tagaan, wasiiradii meel kasta tagaan, maamul walba uu maaragta ay la hadlaan, maamul walba uu madashii ka qayb galo, taa laftirkeedu isu soo dhowaansho waa. Marka 2016-ka qaab noocee ayaad is leedahay doorasha hadday ku timaado waa looga bixi karaa dhibaatada hadda Soomaaliya haysata? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa waddanka dalka Uganda. Waxaan rabaa inaan dhiibto fikirkeyga oo ku saabsan afarta qaybood ee doorashada. Ani waxaan aaminsanahay afartaasi midnaba inuusan suuro gelayn.
Haye.
Waxaan aaminsanahay in loo celiyo qaabkii odayaasha oo ku saabsan in beeshii odayaasha keliya laga isticmaali jiray laga isticmaalo, lagu soo daro odayaashii, lagu soo daro dhaqanka, lagu soo daro culumodiinkii, dhalinyaradii, siyaasadii, intaba. Odayaashii meesha ay ka ahaayeen 131 laga dhigo 300 oo oday.
Haye.
Waana mahadsanta.
Haye, marka 4.5 kii miyaad rabtaa in lagu laabto? Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa maaragtay, runtii waa fikrad uu soo jeediyey oo ka mid ah fikradaha dadka Soomaalida laga rabo inay soo bandhigaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam. Xasan Cabdi miya?
Waa ha, waa kula hadlayaa. Marka magacaaga igu bilow iyo meeshaa naga soo wacayso.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Ha, Xasan Cabdi, waa salaaman tahay. Magacayga Cabdullaahi, waxaan ka soo hadlay magaalada London.
Haye Cabdullaahi, hore u gal barnaamijka.
Runtii wallahi hawsha hadda la wado kule ani aragtidayda aad bay u adag tahay horta sida loogu heshiiyo.
Haye.
Haddii la yidhaahdo ha lagu soo doorto dhinaca degmooyinka.
Haye.
Dad ayaa waxay samaysteen degmooyin aada u tiro badan oo raba inay wax oo ku qaataan mudanayaal badan.
Haye.
Wadanka ma tira koobna, laga yaabo degmooyinka haddii la yidhaahdo degmona waxaa ku nool 10,000 oo qof, degmooyinka qaarna waxaa ku nool 60,000, 100,000, for example.
Haye.
Marka aad bay u adag tahay sidii loogu heshiiyo.
Marka waxaad leedahay degmooyinku ma fiicno.
Maadaama la gaari waayey, aniga aragtideeda one man one vote maadaama la gaari waayey, waxaa lagu qasbanaana in lagu noqdo 4.5.
Okay, 4.5 ka weli qabaa'ilka qaarkood waa ku dulman yihiin, soo maaha? Hab ka duwan
Way ku dulman yihiin, de xal kale ma lahan. Degmooyinka haddii la yidhaahdo degmooyinka waxa lagu soo doorto, waxaa dhacay degmo qaar waxaa meesha wadanka tirakoob laguma sameynin.
Haye.
Degmooyinka qaar hal degmo ayaa ku nool 100,000 oo qof, degmooyinka qaarna waxaa ku nool 5,000, 7,000. Ma fahmaysaa?
Ha, marka dadku waa ku kala tiro badan yihiin.
Ha, aad bay u kala tiro badan yihiin, macnaha wax isu dhowmaan. Degmooyinka qaar waxaa jira, degmooyin ayaa jira oo hoos yimaada 367 tuulo hal degmo keliya. Fahmaysaa?
Waa tahay.
Degmooyin qaarna waxaa ku nool macnaha waxaa ku nool ilaa 20 tuulo ma dham wax oo degmadaas ay xukunto oo hoos yimaada. Ma fahmaysaa?
Waa fahmay. Marka waxaad leedahay okay, waa fahmay, waa fahmay.
Marka
Aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadkan soo socda ayaan kusoo gabagabeyneynaa, bal ciddii nasiibka u heshay insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalka, waxaan rabay barnaamijka inaan ka qayb qaato.
Waa yahay.
Dooda.
Magacaaga ku bilow iyo meeshaa naga soo wacayso.
Ha, waxaa la halo.
Ha, waa ku maqle. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Waxa weeye Axmed Xaashi Kadiye waaye, waxaana ka soo hadlayaa Belgium.
Okay, Axmed Xaashi Kadiye, hore u gal barnaamijka.
Ha, anigu waxaan horta odhan lahaa barnaamijkii hore ha lagu noqdo oo ahaa 4.5. Taas ayaana xalka ilaa hadda u yahay, markii wadankii nabadna maaha, tirkoobna laguma samayn mujtamac dadkii. Laakiin waxa weeyaan federalismka iyo dhibaatada Soomaaliya haysata xalkeedu wuxuu yahay cadaalad darro. Waa in la helaa cadaalad la helaa. Haddii cadaalad la heli waayo saxa oo maxkamadaha, hay-adda maxkamadaha hadday si fiican u shaqayn waayaan, Soomaaliya weligeeda aleed maba hagaagiysaba. Anigaa belief saasaan aaminsanahay.
Maxay ku kala duwan yihiin ma Cabdi Kadiye, maxay ku kala duwan yihiin 4.5 ama 4.5? Waad arkaysaa qabaa'ilaa ku dulman, haddaad leedahay degmooyinkii dadaa ku dulman, tan laftirkeeda miyaan dada ku dulmanayn?
Waa tan laftigeeda waa lagu dulman yahay, laakiin waxa weeyaan cadaalad hadday timaado cidna kuma dulmanaanayso. Cadaalad hay-adda maaragtay hay-adda hadday shaqayso cadaaladda, waxa weeye cid ku xadgudbi karta ma jiraan. Hadda waxa weeya waxaad aragtaa dadka in 4.5.
Gobolladii dadkii ee qabiilooyinka waaweynaa inay xoog iyo wax walba ay maamul ku haystaan.
Haye.
Laakiin hadday cadaalad saxa timaado, cid cid ku dulmanaan kartana ma jirto. Hay-addaas cadaaladda ayaa gobol kasta ka dhisnaanaysa iyadoo federaal ah, degmo kasta, tuulo walbaba in la geeyo waa cadaaladdiina sax loo sameeyo.
Maya, laakiin 18-kii gobol, 18-ka gobol ee xilligii hore haddii la yidhahdo waxaa lagu saleeyo iyada oo la yidhahdo degmadan intaana laga soo qaado, degmadan intaana laga soo qaado, maxaa ku jaban?
18-kii gobol wax horta ay ku ma jiraan, laakiin waxaan u arkaa 18-kaas xataa gobol in lagu saleeyo waa sax waay. Barnaamijkaas ayaan u arkaa inay si saxa ay ku imaan karto. Waxa la yidhaahdo tuulo tirsi waxaa ka fiican 4.5. Maya, 4.5 baan raacsana aniga aan aaminsanahay, maxaa yeelay weli wadankii ma xoroobin, wadankii ma kala degna, laiskuma kala socon karo, dhibaatooyin badanaa ka jira. Marka hadda wax ka sahlan ma jiraan, aan aaminsanahay 4.5 ka hore in lagu noqdo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Axmed Xaashi Kadiye, Belgium ayuu naga soo wacay. Waa ku salaamayaa saaxib, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijkii intaana soo gabagabayn barnaamijka maanta iyo Somali Cable, waxaan jecelnahay qodobkii magaalada Nairobi ee waddanka Kenya iyo Intisaar Saalex Xuseen oo ay noo soo jeedin lahayd ayaan, laakiin waktiga ayaan noo saamaxaynin. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan aada ugu mahad celiyo farsamo yaqaanada, wariyaasha kala duwan, raalli aada, wariyaasha kala duwan ee telefishinka Somali Cable noo soo gudbinayay barnaamijyadii wararkii kala duwanaa ee nooga soo diraya meel kasta. Waxaan intaana ka bixin tacsi u dirayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii saaxiibkeenii nagu weynaa ee qaaliga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Axmed Xasan Cawke ayaan maaragtay u tacsiyeyneynaa oo maanta lagu aasay deegaanka Togwajaale, Jigjiga ayuu ku dhintay. Axmed Xasan Cawke waa wariye Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad dadku ay u tabi doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay iilka ha u nuuriyo, markaan camalkiisa un baa sugaya insha Allahu tacaala in loo duceeyo oo qof walba u duceyso insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan kaloo u mahad celinayaa Intisaar Saalex Xuseen oo joogta magaalada Nairobi iyo wariyayaasheena magaalada Hargeysa oo noo soo diray aaska Axmed Xasan Cowke, wariye Axmed Iidle Aadan oo jooga magaalada Kismaayo, iyo weriye Abshir oo jooga magaalada Garoowe, iyo weliba magaalada Baydhabo Aadan Geesey, iyo wariyaasheena magaalada Muqdisho. Dhinaca farsamada stuudiyaha waa Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.